Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey kooxda Xidigaha Cirka oo iyadu ku ciyaarta magaca hay'adda duulista. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha kooxda, macalinka kooxda, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa taageerayaasha kooxda. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa is-xog waraysi iyo weliba dhiirigelin ay mas'uuliyiinta hay'adda duulista iyo madaaradu ay u sameynayeen kooxda Xidigaha Cirka.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay caawa inaan isku nimaadno. Waxaan filayaa inay tahay waxa inoogu dambeysay dee martiqaad iyo casho aynu isugu nimaadno. Agaasimuhu markuu maareeyuhu markuu agaasimaha ahaa, farxad bay inoo tahay mar labaad isagoo maareeya inuu waxa weeye isugu keen yeedho. Runtii kooxdan Xidigaha Cirka ee ku ciyaarta magaca madaarada, hay'adda madaarada, waa koox fac weyn, taariikh badan ku leh Somaliland iyo waxa weeye horyaalka iyo ciyaaraha waddankaba. Waxayna ka mid tahay kooxaha ka ciyaaraya Serie A-da. Runtii maareeyuhu waxa weeye kooxda in badan buu waxa weeye xaaladeeda iyo waxa weeye bilowgeediiba iyo qaab iyo dhismaheediiba qayb weyn ka soo qaatay. Maareeyuhu ciyaartooy weyn buu ahaa oo ilaa heer gobol soo gaadhay, ciyaarihii fahmaya. Kooxaha kale inagu waxaynu dheernahay waxa weeye maareeyaha oo runtii ciyaartooy weyn ahaa oo garanaya ciyaartooygu waxay u baahan yihiin, dareenkooda, wax kastayna la dareemaya. Annaguna ka maamul ahaan runtii intii maareeyuhu yimid wax kasta oo waxa weeye kooxdu u baahnayd oo baahiyihii ahaa aan u bandhignay wuu inoo dhameeyey. Bishii koowaad oo imika ku jirnana waxa weeye kooxdii mushaharkii wuu u kordhiyey, mar labaadna waa loo kordhin doonaa. Runtii maamulku waxa weeye wuu inoo heelan yahay. Innaguna ciyaar koox ahaan waxaynu u baahannahay inaynu ka jawaabno. Runtii mar haddii waxa weeye waxaynu u baahnayn laynoo dhammaystiray, kubaddu xaggeenay ku soo noqotay.
Agaasimaha maamulka iyo lacagta hay'adda duulista, guddoomiyaha kooxda iyo macallimiinta, saraakiisha kale, ciyaartooyga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan dhiirigelinta ah ee aanu ku marti qaadnay ciyaartooyga ku ciyaaraya magaca hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Xidigaha Cirka ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Hay'adda duulistu kooxdan oo keliya ma laha, waxay gacanta ku haysaa laba kooxood: kooxda Hargeysa ka dhisan ee Xidigaha Cirka ee macaawa aynu la joogno iyo kooxdiina kale Mataane ee magaalada Burco ka dhisan. Hay'adda duulistu oo markii horena ahayd wasaaradda duulistu, muddoba labadaa kooxood bay runtii gacanta ku soo haysay, iyadoo ka jawaabaysa baahida dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in lala dagaalamo mukhaadaraadka iyo tahriibka, dhallinyaradana lagu dhiirigeliyo akhlaaqda wanaagsan iyo inay xirfadooda soo bandhigaan. Labadaa kooxood muddadaa aynu soo jirnay oo imika 10 sano ku dhadhow, waxba aan ka dhinnayn baan filayaa, guulo la yaab leh runtii ayaa labadiina kooxoodba soo hoyseen. Kooxda Hargeysa horyaalka laba jeer bay qaadeen. Kubadduna dee waa bar cad iyo bar madow. Marar aa fiicneedeen koobka qaadeenna way jiraan, marar hoosu dhac yimaadana wuu jiraan, nolosha iska sidaasa. Tiimka degmada Burco ka dhisan tiimka magaalada ugu fiican buu ahaa shantii sane ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan iyagana runtii u bogaadinayaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Cabdulaahi Axmed Xuujanno, kana tirsan kooxda hay'adda madaarada ama Xidigaha Cirka. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha hay'adda madaarada Cumar iyo maamulka kooxdaba, oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo ballamahaas iyo dadaalka aadna geliseen. Shaqaduna waxay noo taallaa iminka ciyaartooygayaga inaanu muujinno dadaal fara badan, hanka iyo himilada aanu leenahayna aanu ka dhaqaaqno maanta kooxda barta ay joogto, aanu hore uga sii wadno insha Allah bismillaahi kariim.